Horta marka hore, labada gole marka la leeyahay waa hay-ad xeerdejina. Sharciga caalamkaa markaynu raacnana waa labada hay-adood ee dalka u sarreeya. Guurtiduna waa rukunka ugu weyn ee dalku leeyahay. 21 sannadood bay fadhiyaan maanta. 21-kaa sannadoodba samay ku soo jireenoo dalkay soo wadeen. Dhibaatada haysato kolba dalka ayaa laga taliyaa. Dalka maanta khilaaf weyn baa jira, sida mudane iga horreeya jiray. Dalku saddex dhardhaar buu leeyo, waa saddex xusbi. Dhaqankeennu siduu saddex dhardhaar baynu wax ku karsanaa. Saddexdii dhar xusbi maanta isma ogola. Waxaa loo kordhinayaana waa golihii wakiilada. Waxaan kaloo idin xusuusinayaa, haddaad tihiin qoladii warfaafinta, dalka waxa yaalla qolo wakhtigii ka dhacay oo la yidhaahdo local government, waa dowladdii hoose. Iyaga iyo dowladda dhexe waa isu dhigmaan. Rayiga waxaannu doonaynay inaannu ku soo darro in iyagana loo kordhiyo, waayo meesha iskama fadhiyi karaan. Waxay maanta qabanayaanna sharci uma arko. Waxa iyaga kordhinta loogu diidayana ma garanayo. Taas waan ku diiday oo maanta dalkii oo maanta haddii aynu afar waaxood nahay oo mid aad curyaan ka tahay, saddexda kale tamar ma leh. Wax dhan baa dalka ka maqan. Khilaafkaasuna wuu jiraa, muddaa la kordhinayaa. Waxaan ka mid ahayn aniya dheegba qoladii toddobada ahayd ee maalintii hore albaabka laga soo xidhay. Waar kuma filla baanu nidhi. Intii albaabka nalagaga soo xidhay waa intaa. Maantana waxaannu sideennaa wuxuu dalku u baahan yahay maanta loo waxaa la doortay baa la yidhi qoladii komishanka. Kow, waxay u baahan yihiin in la tababaro oo tacliin hore male. Laba, waxay u baahan yihiin dhaqaale. Saddex, waxay u baahan yihiin inay caalamka la xidhiidhaan. Afar, waxay u baahan yihiin kalsooni ummaddu siiso oo saddexda xusbi iyo madaxweynaha iyo labada goloba siiyaan. Intii midna ma hayaan. Markuu maanta wax kordhiyo, rayigiina aanu cabbirin dadka, kelidii iyo in yaro uusa wuxushay ay noqoto, maxay soo baxaysaa? Waxay soo baxaysaa inay berritana timaado kororsiimo. Midnaan dhallinyaro idiin sheego, maalinta la kordhiyaaba dalka waxbay yeelaysa. Hadda waa maalinta la kordhiyaaba dalka waxbay yeelaysa, sababto ay tahay caalamka go'doon baynu ka nahay. Dhaqaalihii maanta lagu doorashada lagu qaban lahaa 12 bay kuwii hore inoo sheegeen inay u baahnaayeen, lix diiwaangelinta lagu iyo lix lagu qabto doorashada. 1 milyan baanu ka haysanaa bay yidhaahdeen maalintii hore. Wax meel loo sii dhigay ma jirto. Waxaa maanta soo dhigayaa isagu hal sano, berrina kordhiyaa nala odhanaya. Dee ma kororsiimaannu ku jiri karaa? Ilaahay baa na soo daastay. Waxaan ciroolaannu na siyaasadda koobi waxaan galay saddex 57-kii baan siyaasi noqday. Sekretariga dhallinyarada ee SNL baan noqday. Ilaa maalintaa kamaan fogaan bahasha. Waxa soo socda iyo waxa joogaba way noo muuqataa. Waxba laydin weydiin maaya baa nala yidhi. Sidan ku diiday anugu xubintaydii kaga baxay, kuwa ku jirana aan leeyahay war iskaga kaalaya. Sidaa weeye. Waxa ka wanaagsana isagoo yidhaahda anaa keenaaye, anigoo keenaaye, nagu ayida. Sidan kaga baxay waa sidaa. Midna aan idiin sheego, nimankaa la doortee maanta ma hayaan kalsooni, ma hayaan dhaqaalena, ma hayaan cid maanta ay haynaan ma jirto. Maalinta la kordhiyabana waa dib u kordhiya. Waaxdaasuna waynaga maqantahay local governmentka. Meelaan wax kaga hagaagnaabaan jirin. Sidaannu ku diidnay waa sidaa.
Waxa weeye adeer, waddanka Somaliland aynu ku noolnahay, aynu guursida u nahay, waxa ka taagan khilaaf weyn oo ballaadhan oo siyaasi. Guurtida ayaa distoorku siiyey khilaafaadka siyaasiga ah inay xalliyaan.
Waxaan anigu ku diiday wax kale maaha. Waxaa guurtida caadi u ahaan jirtay markay kordhini timaado, halkaa guurtidu waxay u fadhidaan nin waliba ra'yi iyo caqli buu la fadhiyaa. Waxaa loo sameeyey guurtida inay ra'yiyo fara badan oo kala nooc nooca soo jeediso, oo nin waliba maskaxdiisa waxa ku jira uu soo jeediyo, oo wixii nuxura ee lagama maarmaana la qaato. Markaannu xiisaha u qabnaynu doonaynaana wuxuu ahaa taasoo raadadkii ay soo martay guurtidu ka mid ahaan jirtay. Waxaannu doonaynay in haddii ay baydmaayo la weydiiyo golaha guurtida ra'yiga ay ka qabaan. Marka laga doodo ee nin waliba ra'yigiisa jeediyo ayaa waxay ahaan jirtay in ama halkaa loogu codeeyo labada soo jeedinadood ee ugu sikadhi badan loo kala codeeyo, oo la yidhaha kaasaa sikadhi badan oo loo codeeyo, ama markaa guddi loo saaro. Laakiin iyadoo qaydhin oo duuduuban oo qufulan oo siday madaxweynaha kaga soo baxdaya in guddi loo magacaabo ma aha sharciga iyo xeeroosaadka loo yaalla. Annagu wuxuuna siinayaa distoorku inaannu ka baaraan degno oonu ka fikirno oo la isweydiiyo war doorashada dambe intay ku qabsoomaysaa. Iminka dhowr iyo labaatankaa hadday xataa madax bannaan yihiin dan bay noo ahaan lahayd. Xataa iyagu guddoomiyaha iyo xogeeyaha iska dooran dhex dooran jiray ee dabeedna lagu soo celin jiray ayuu madaxa guddoomiyuhu kaga duuban yahay oo aan ra'yi u oggolayn oo halkuu doonaya marinaya. Waxaanu leenahay golo guurti baanu nahay, ma nihin arday, ummad baana xil saartay, kitaab baanu marray. Waxaanu doonaynaa qaydhinka iyo waxa dhex yaalla u dhaxeeya kordhinta la kordhinaya iyo maanta inaannu falanqayno oonu qodax waliba halkay taallo sheegno oo aanu nidhaaho war intaasoo dhaha laga xaadho qodxaha, markaasay doorasha qabsoomaysaa. Intaanu doonaynaa wax kale maha, guddoomiyahana wax kale kuma diidanin, colaad kale nagama dhexayso, waa saaxiibkay. Anaa Saleebaano u bixiye maalintii la doortay Axmed Sheekh Nuux, Ilaahay naxariistiisa ha siiye, dhegtaan u saaray. Ilaah baan kugu dhaariye, waxaad tidhaahaa odayga ah aanu guddoomiyaha ka dhignay laga bilaabo maanta Saleebaan Nuur baa la yidhaha, magacaa sheegi jirteen lama soo hadal qaadi karo. Intiibuu ku dhawaaqay, intii ayuu sheegay, waa saaxiibkay. Laakiin waxaan leeyahay saaxiib mudane, annaga adiga waxaan kuu dooranay inaad noo guddoomiso, inta yadana ku dooratay samada kalemaad soo degin, adeer hana caburin baanu leenahay, balaayo kale ma jirto. Waa intaasoo adeer. Salaam calaykum.